Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaama, dhalinyarada bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan kala hadlayaa halkan, waxaan rabaa caawa inaan idin sheego, idin baro ama aan idin kala taliyo. Berigan anigu intaanan imaanin dalka Canada, Canada markaan imidna waan shaqeynay. Canada markaan, Soomaaliya markaan joogayna wax badan baan shaqeeyey. Soomaaliya 3 sano waan ka shaqeynayay. Markaan yaraana waan ka shaqeyn jiray. Shaqooyin fara badan baan kasoo shaqeeyay. 10 sano markaan jiray, isbartibada ciyaaradii gobolada Soomaaliya markay dhacayaan baa nanaciyo xaji ku gadi jiray. Wax aanan soo gadin, wax aanan soo sameyn ma jirto. Listen to me. Businesska Nabigaa u duceeyey, caleyhi salaatu wasalaam. Waxaan rabaa caawa inaan idin baro, dhalinyarada Soomaaliyeeday, businesska sirtiisa. Haddaad business dhex gasho, waxa weeyaan businessku waa badweyn la dhexgalo. Qofku hadduu business wax dhexgalo ood inaad wax kala gada aada baratin, weligaa meeshaa tagto oo magaalo aba kuma gaajoonaysid. Meel walba waxbaad kala gadi, waxbaad kala dilaali, waxbaad soo qaadi, waxbaad sii gadi. Waxaad qabato shaqo waad ka helaysaa meel kasta oo magaalo ah. Haddabay dhegeysta. Waan ogsoonahay wax kasta markaadan aqoonin oodan kuwa bilow aada bilaabaysid, wax adag bay kuula muuqdaan. Believe me, wax adag maaha. Dhegeyso. Soomaaliya waa meesha ugu fudud oo businesska lagu barto. Businesska Canada jaamacada waa in looga soo baxo. Dadka Soomaalida ah dhiigooda ayaa business iyo ganacsi ku samaysan. Ilaahay baa u abuuray. Adduunka meeshay tagaanba iyagoon jaamacad ka bixin bay business furtaan. Haddabay dhegeyso. Business inaad furto lacag baad u baahantaa. Lacag laba si bay kugu soo gelaysaa. Lacag haddii lagu siiyo, dad kale ku siiyaan, adoon business aqoon inay fudayd kugu soo gasho, businesskaagu ma dhisnaanayo wax badan. Waa chance of a 10% inuu dhisnaado, waayo adoon business aqoonin baad dhex gashay. Lacagtana adooma soo shaqaynin. Haddaba let me tell you something. Hablaha Soomaaliyeed iyo wiilasha Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeedu ee Soomaaliya maanta waa wadan burbursan, shaqa ma jirto. Ama north side ama joog ama south side joog. I dhegeyso. Anigu Canab ahaan, ilaa markaan yaraa waxa aan focus gareeyaa maskaxdayda iyo qalbigayga iyo indhahayga. Waxa aan u baahanahay ayaan focus gareeyaa. Waxa aan u baahanahay, qofku waa inuu fahmaa maxaan u baahanahay marka aad wax qabanaysid. Qofka maanta dhalinyarada ama hooyada ama aabbaha Soomaaliga ah waxay u baahanyaan waa lacag. Lacag sidee lagu heli karaa? Waa shaqo. Shaqada ugu badan ee Soomaaliya maanta available-ka ka ahi maxay tahay? Business iyo ganacsi. Haddabay dhegeyso. Waa inaad fahamtaa maxaad rabtaa. Qofku marka uu rabo, maxaad u baahan tahay? Inaad guursato lacag baad rabtaa. Inaad reer dhaqato lacag baad rabtaa. Inaad gabar dhadadhalay guursato, yaradiiyo sooriyaa lagaa rabaa. Inaad gabar haddaad tahayna, adaaba qarash socdo reerkeenu markuu ku koriyo, inaad reerkeenina wax tarto. Gabar waxay u baahan tahay barafuunkaaga iyo catarkaaga iyo ladhabiskaaga iyo saabuuntaada inaad keensato, oo habeenkaad casho banaan inaad wax kasoo cunto aad u baahata, inaanana kugu shukaansan casho. Waa very important. Dhalinyarada Soomaaliyeed, shaqadu ceeb ma ahan. Waxa ceeba shaxaadka. Qofku marka uu shaqaysto shaqada, waxaad noqonaysaa qof adadag marka aad dhidhimiso ee aad barato waxaad adigu soo shaqaysa. I love it. Listen to me. Haddaba sir baan idin siinayaa. Inaad business bilowda haddaad rabtid, haddii aad hesho qof Canada, markuu qofku mechanic qaadanayo, dhalinyaradu waxaa lagu yihahdaa garage aad ku practice garaysiin oo idin ogol la imaada oo garage u furan yahay. Saasaa la yidhahdaa. Haddaba business markaad rabta inaad gasho, listen, waxaana sir ah oonay dadku ogeyn baa jiro. Haddii qof ehelkaaga ama familygaaga ama saaxiibkaaga oo business leh aad garanaysid, caawi, u volunteer gare. Volunteering adiguna waxbaad baranaysaa, isagana waad caawinaysaa. Midda kale, waxaad dhexgalaysaa ood baranaysaa community, business community. Dadka dharka gadaa waa is yaqaanaa.
Dadka qudaarta gadaa waa is yaqaanaa, dadka sayluunada leh waa is yaqaanaa, dadka restaurantayaalka leh waa is yaqaanaa, dadka gawaarida ka shaqaystaa waa is yaqaanaa, dadka business, dadka tigidhada diyaaradaha gadaa, kamaajisyada gadaa waa is yaqaanaa. Fiirso business aada u malaynayso inaad wax ka gadi karto, ma garatay? Businesska ugu wanaagsan mataqaanaa waa cuntada. Dadku daily, haddaad rabto quick money inaad samayso, dadku daily cunto way u baahan yihiin maalin kasta, ma fahamta? Maalin walba dadku cunto way u baahan yihiin, ama maqaaxi mid karsan ha ahaato ama mid qeyriina ha ahaato. Laakiin also dharka iyo barafuunada iyo meelaha maaragta iyaduna waa arrin kaleeto. Haddabay dhegaysta, adduunkan anigu koraya adduunkiinu waa ka wanaagsan yahay maanta aad joogtaan. Number one, qof business la ah u dhowow meesha businesska. Sariflaha haddaad noqoto, meesha sariflaha loo dhawaada. Dadku markay ku bartaan way ku aaminayaan, waxbaa lagugu aaminayaa. Wax walba oo daacad aad dar Ilaahay u gasho oo daacad qaayaama la-aan aad ku dhex gashaan, aad ku raadisana, Ilaahay waa ku fududaynaya, waa ku barakaynaya. Soo ma fahmin? Marka qof business la oo taqaanid ood eela tihiin ama qaraabo tihiin ama friends tihiin, volunteer u samee. Volunteer means free ugu shaqee, ka bara businesska, dadku ha ku barto, business communityga dhexgal, ma fahamta? Dadka wax la qab, dadka caaw. Waa haddii lacag iyo waxaad wax ku bilaabato. Xataa haddaad lacag haysato, waa in aad experience wixii fahmaysid. Waayo haddaad lacag haysatood business furato oodan wixiiba fahamsanayn, dukaankaaga inuu ku caamo, businesskaagu kacayo badan tahay. Laakiin haddaad businesska fahamto, waxa lagu khasaaraya waxa kaleeto way fahmaysaa haddaad businesska dhex gasho. Marka arrinan waxay rabtaaba ha ahaatee, dhexgal. Miis yarna xitaa meel dhigataya, dhexgal business communityga. Listen, wax waliba waa tallaabada ugu horeysa inaad qaato. Wax waliba cabsida ugu weyn waa intaad ka baqayso xaggeen ka bilaaba, xaggeen ka bilaabaa. Markaad bilowdo, markaad u badato, waad khasaar, ma garat? Khasaarahuna qof adag buu kaa dhigayaa. 10 jeer markaad khasaarto, haddaad sagaal jeer intaad khasaarto marka 10aad aad guuraysato, sida ilmo yaroo socod bartay baadan weligaa ku noqonaynin, baadan gurguurad ku noqonaynad u soconaysaa, ma fahamta? Qofka baqaay meel ma gaaro. Arrinta kale oo dhallinyarada Soomaaliyeed dhulka dhigto, maxaa lay oran, I don't care, maxaa lay oran, oo shaqaysanaya. Hadba shaqada meeshaan ka bilaabi karo ayaan ka bilaabaya. Waxaa la yidhi shaxaadaa wuu dhargaa, shaxaadaa wuu qadaa, shaqaystaa wuu dhargaa. Marka waxa weeyaan, waqti waxaa jirta Burco aan hilib ku qali jiray oon caruurtayda bariiskooda uga soo saaran jiray. Barigii la qaxayay, blas dagaal sokay uu ka dhacay oo galbeedka iyo barigu la isdagaalay. Shaqadayda maahan de, anu international baan barigaan tegi. Bariga nin geel qalaya ayaan geeliisa hilibkiisa u gaday oon lacag ka sameynay. Habeen walba oodkac iyo adduunka iyo hilibka iyo waxaasaas isku dhex yaalla caruurtayda u keensanaa iyo reerkayaga iyo cashadayda, adeegayga hore inta soo gato, ma garat? Qofna ma baryaynin, xoogaygaan cunaay, weliba anoo inantayda yar xabaarsan. Marka waxa weeyaan, hablaha Soomaaliyeedow, you can do a lot, iyo wiilasha Soomaaliyeedow. Marka waxa weeyaan, number one, qofka ka barta businesska ka barta. Haddii aad garanayso qof qanacsada, waa chance, waad nasiib badan tahay. Qofka volunteer war walaal businesskana wax ka bartaa rabaa, maxay ahayd, maantaba ku caawin karaa dheh. Maxay ahayd, inaan business iyo waxbaan hawa ka qabaa, inaan kuu imaado. Dadka baro. The more dadku ku barto, waa more aad wixii dhex gasho, more aad sida wax loo gadayo, sida wax loo kala gadanayo, sida wax loola soo wareegayo, sida wax loo sii gadayo aad fahamto samayso. Marka inaad dee wax barato, waxbarasho free ah, intaasoo kunaa kumaa kun dollar baa lagu bataa businesska. Volunteer, xoogaaga ku volunteer garay intaad meel la taagnaan lahayd, si aad adiguna wax uga baratood waxbarasho ugu bedelato. Laba arrinba way ku kordhaysaa: businesska waad baranaysaa, dadkii wax gadayana waad baranaysaa. Businesska Soomaalidu especially iyo adduunka o dhanba waa isbarashada. Haddii lagu barto, baynahu wa baynakum waa lagu aaminaya oo dadki baa ku aqoonsanaya. Marka halkaa arrinta kaloon raba inaan idiin sheego, internetka YouTube-ka waxaa ku jira sida cilaanka loo mariyo, waxaa ku jira sida timaha loo suubiyo, waxaa ku jira sida Maxay ahatay, korka loo qurxiyo. Internetkan waxaa ku jira, you name it, shaqo kasto, wax kastood rabta inaad barato, special isqurxinta haweenka aada bay uga dheeraysaa. Ma fahamta? Maxay ahatay, habluhu, maxay ahatay, barber baad furan kartaa, salon iyo waxbaad intaad isku hagaajisan kartaa, gurigaagaad wax ku furan kartaa. Adduunka businesska ana waxaan uga jeclaan idinka sheekeynaya businesska hadday ku suurtagelayso gurigaaga intaad wax ku samayso. Meeshaan deganaa Fort McMurray, gabdhahan airportka kasoo qaadi jiray, gabdhaha gurigooda dhexdooda waa Canada, qol kamida guri weyn bay degan yihiin, qol kamida salon ka dhigteen, chairarkii iyo wixii iyo timihii iyo qalabkii ku rakibteen, intay u yeerteen dhag meeshaasay timaha ku hagaajiyaan. Canada tima ma hagaajin karto certificate haddaadan u haysan. Maxay ahayd, waa inaad shahaado u haysataa, ma furan kartid salon haddii kaleeto kaga baxda jaamacad kan baalkii meel college Canada aad kasoo qaadatay. Laakiin Soomaaliya wax walba intaad barato dhag qofaad ku practice garaysa iyo waad helaysaa. Marka waxaa jira waxyaabo badan oo ganacsi ah, waxyaabo badan oo faa-iido dhalaya, waxyaabo badan oo meel kasoo baxaya. Maxay ahaydtay, Soomaaliya maa meesha maanta toole 100 xaboo digaaga haddaad tabcato, ukuntooda aad reer ku masruufan karto. Waa meesha haddii aad, maxay ahaytoy, warayunemed 120 waxbaad samayn kartaa. Waxaan ku arkay Nairobi gabar baa baaldi weyn oo cajiin ah ay soo diyaarsatay, soo samaysataa tanaar bay wadada. Waxaan u malayn masigiska ma aqaan, meelan xawilaad baan lacag, meel baan lacag kasoo qaadanayaa nimid. Waa markaan hadda carruurteeda 2006ka u tagay. Tinaar bay meel wadada bartankeeda gashatay. Reer Nairobi waa kasaan gabadhaas muufay dubaysaa, maasha Allah tabaaraka. Muufa intaan kasoo gataan waliba tibsii muufay dubaysaa. Muufadaasay Nairobi nolosheeda, kiradeeda, nolosheeda, reerkeeda, ilmaheeda ka biilataa. Tanaar muufa ay wadakaas qof kasta ka gadanaya, muufadaiyo carfayso, kaala arag, basal iyo toon iyo adduunya intii lagu shiiday. Marka waxa weeyaan, there is a lot you can do. Muqdishoad business ka samayn kartaa, Kismaayaad ka samayn kartaa, maxay ahayd toy, Hargeysa, Berbera, maxay tahay meesha la yiraahdo, Boosaaso, Garoowe, Gaalkacyo, iyadoo waa magaalo weyn oo business, xataa Dhuusamareeb maxumo. Maxay ahayd toy, meelaba meeshay ka dad badan tahay businesska way uga fiican tahay. Jigjiga. Listen, yaa kaala ballamay hal meel inaad joogtid? Yaa kaala ballamay hal meel inaad joogtid? Waxa weeyaan, meel saad rabta haddaad ka weydo, meel kalaa la tagaa. Qof adiga haddaadan problem u socon, waa ganacsan kartaa. The more aad dad badan dhex gasho, the more aad shaqaysato, the more aad magaalo weyn u dhawaato, waa meel waa more aad isha ku furanto. Marka qofka bini aadmiga maskaxdana waa shay cajiiba. Maskaxdan halka aad focus garayso waa maasha Allah tabaaraka. Meesha aad aadiso oy u fiirsato, mar albaab garaac, albaab garaac iyo kuu furmin mid kale iyo kuu furmin mid kale, marbaa marka dambe kuu furaya. Business world haddaad dhex gashana, ama dahab gad, ama dhar gad, ama shishimow gad, ama bajiya gad, ama sambuus gad, ama yaanyo gad, ama maxay ahaytoy, raashin gad, ama maqaaxi gad, do whatever you want, ama timaha suubi, ama cilaanka mari, ama wax alla waxaa rabtid samee. Maasha Allah tabaaraka, nolol baad kasoo saaran kartaa. Ma garat? Ama youtuber noqo, wax alla waxaa damacda, ama online business gad. Is amazing, it is amazing. Meel kastood joogteen iyo dal iyo dabadba. Listen to me, haddii inaad shaqaysato aada barato oo caawa 5 shilin aada haysan jeebkaaga, still waad isku kalsoontay. Waxaad ogtahay subaxii inaad lacag soo shaqaysan karto. Nairobi kusoo booday, Burcaan kusoo mooday, Baar Dheeraa maqaaxi ka furtoo kusoo mooday. Kaala arag, kaalay arag. Waxa waaye, the minute aad business world dhex gasho, wallaahi Ilaahay baan kugu dhaartay in aadan weligaa gaajoonaynin. Adduunyada ceebkaaga weyn ma jirto. Gacmaha intaad iskor saaratid adiyo caruurtaada isku dulgaajooda. Waa soo mara, ana waa idiin sheegay, caruurtayda salicii rafaad bay iga soo dhintay. Wiilkayga caana la-aan baan daroor uga soo aas, intuu lafa lafa noqday. Waxa weeyaan, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaana watacaala ii qadaray maantay toolana waa ikana. Adeygii taasaan ka qaaday maantay toole waa ikana. Marka waxa weeyaan, Ma karti yarayna, qadarta iga dhacday. Uurna waa lahaa, ilmo yaryaroo kalena waa haysta. Xataa markaas waa shaqaysan karaa. Yaad laba isku nuugaa wadataa, xaamilana waa tahay, qof ma kasaysid. Nolosha wixii o dhan baa waxay ugu noqdeen shock, waxaana weligay arkan. Marka alxamdulilaahi, I learn from it, waxbaan kasoo barta. Waa ikanaa maantay tool. It teaches me nolosha inta iga dhiman qof bini aadmiya inaan isku halaynin, Ilaahay ma ogi, un xoogayga aamino. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaad xooggaaga inaad cunato cunto barato, Ilaahay baan kugu dhaartay, mar walba waad qoslaysaa. Ma fahamta? Xooggayga inaan shaqaysto iyo tengey maxay ahay toy Aadan inuu Kanada iska keekeensan lahaa oo maxay ahayd anoo intaasoo ilmood soo dhalayo, islaan reer Soomaaliya oo iska ordaysa. Of course, wuxuu sii naagtan dadaalayso, shaqaysanayso, ilmaheeda way korsan kartaa haddaad uga dhimatid. Naagtan ilmaha naagtan wax ku darsoo guurso is yiri. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, suurabay u noqotay. Ilmahayga waa korsaday, wax yar baa ii haray. Maasha Allah tabaaraka. Kama warwaraayo caawa ilmihiisa hadduu dhinto. Weligiisna Aadanow biil ma haysaa iyo lacagkeen iyo maxaad haysaa, weligiis cidna ma weydiin. Hadduu hayana waa bixiya, hadduuna hayna cidna waxba ma weydiiso. Marka believe me, bini aadmiga markuu dhaqaalo haysto, bini aadmigu, hooyadu ama qofka bini aadmiga ahu markuu shaqaysto, kalsoonidiisaa kordhaysa. Waad isku kalsoon tahay markaad taqaano sida loo shaqaysto. Qof isku kalsoon baa tahay, qofaan walwalayn baa tahay, qofaan walbahaareen baa tahay. Yaa rasaaq yaa isfitaax markaad tiraahdo subaxiyood suuqaaga dhex gashood shaqo tagto, kaa arag adduunka Ilaahay baryo wax ka cunay ma jirto. Baryo waa ceeb, waa sharaf dar. Gabdhaha, special dumarka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, oo shaqo la-aantu qof meel kugu qasabtay male, qof meel kugu ku tiri ma jirto. Ase waxil aanoo noqonin baa Mombaasa wax ku gadaayan, weliba ka samaystay meel miisan kaala arag anigu leeyaho kaala araga. Maasha Allah tabaaraka. Haddii Sawaaxiliba ma garanayo oo kusoo moodeen kusoo. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Marka waxa weeyaan, you can make it, you can make it. Businessku barta dadka waxa aad maaragtay isha ku haysid inaad samayso. Dadka isbar, warayso, la sheekayso. Maxay ahatay? Maasha Allah tabaaraka. Isbar. Haddaad sarafle inaad noqoto rabto, dadka isbaro, ha lagu barto, dadka caawi oo volunteer noqo oo dadka caawiyo, dadka wax la qabo, dadka dhexgal. Haddaad rabto dhinacan dukaamada waxaana adeegto, dadka dukaamada caawi, volunteer garee, wax qabo, isfurfuro, dadka isbar. Listen, wax walba marka u horeysa inaad lacag ka qaadata maahan. Waa inaad isfurfurtaa, waa inaad dadka isbartaa. Lacagtu iyadaa imanaysa. Waa in dadku ku bartaan qof wax qaban kara oo shaqaysanaya oo diyaara oo dabeecad leh inaad noqotay. Maxaa kuu soo haray? Dabeecad. Wax kasta ood adduunyada qabanaysaa dabeecad bay u baahan tahay. Haddaad dabeecadda ka aradan tahay, weligaa cidna lama qabsan kartid, ma garata? Haddaad kibir macno la-aanu kugu jirana, meelna ma gaari kartid. Business, aniga nolosha inaan business wax gado mar kasta ilaa markaan yaraa waxaa ii saamixi jirta, waa iska qosli jir mar kasta. Sidaas YouTube aad ii arkaysin, waa qof weji furan oo qoslaana. Abaay, soo dhawow, meeqaa rabtaa, maxaan kaa siiyaa, soo dhawow. Waqooyi markaan tagaan waxaa jira, hayaay, har soo dhawaada dee, hayaay. Maxay ahayd hilib markaa gadaay, haddii loo dhigo dhuumatada geel barbaa dhaafoo dhafarada cuna. Har soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, war wareegtiyo wax ma gadata iyo wixii maxaa la dhihi jiray waxaas ma garat. Wixii waan kala hilmaamay dee, waqti baan moodahay. Markaasaan jag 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 jag, waartan yara raaxa marka ka gata, maxaa ka rabta? Aniga ujeedaan la ilmahayga biilkooda meesha inaan kasoo saarta, alxamdulilah. Marka waxa weeyaan dadka ummadda Soomaaliyeeday, gaajo waa ceeb, gunimo waa gaajo. Dantiina ku foofa. Maanta o dhan adoo gaajaysan inaad maxaa lay dhihi, maxaa la yeeri, specially dhinaca waqooyiga shaqo ayagii oon shilin haysano. War sidaad rabto marka horeete soo shaqey. Ilaah waxaad rabta masquul maad soo dhaqday, lacagtaad wax ku bilaaban lahayd hel. Markaad wax hesho wax bilaabo. Tabarba tabar tabar baa lagu gaaraa, marba meel baa lagu gaaraa, marba meel lagu gaaraa. Haddaad qaad cunto, haddaa shilinkaad shaqaysa ku qayshana, meel ma gaaraysid. Marka waxa weeyaan waa inaad meel ka bilowdaa. Noloshu guriga aas-aaskiisa wuu adagyahay. Noloshu wax kastood qabanaysaa markaad bilaabayso way adagta, laakiin mooraad korsii aada sida guriga dhismihiisa way fududaanaysaa.
Markaasaad maalinta dambe arkaysa adigoo kalsooni waxa kaaga daran. Waxa markaad intaad banaanka joogtaad ka baqda dadku maxaa lagu oran, yaa ku fiirin, maadaa lagu fiirinaya, maxaa lagu oran, maxay ku dhihi doonaan. Marka aad dhex gasho wax dadkaad ka mid noqonaysaa, cid baanad ka baqayn, cid baan wax kaa gelin. Haddaad business barato, wax walba waa 3da maalmood, 2da maalmood ugu horeysaad qajilaysaa, kabacdi you're gone. Markaa hala shaqaysto. Baryo waa ceeb. Qof weyn oo soo toosoon shaqa haysan oon camal haysan wax ka xuni ma jirto. Qof raba inuu shaxaad ku noolaadaa wax ka xun ma jirto, special hablaha Soomaaliyeedu. Dirac markaad u baahataba, hadduu nina cuno aad u guursato, dirac adaa gadan kartid oo dahab iyo dinaarba gadan kartid. Haddaad waxaan macno munaasib ahayn oon macno lahayn iyo oday xun aan dhufta ka da'ayso dabadahan ka tagayo, islaantiisa banaanka isaga soo turta 100 waxaan macno lahayn la wareegayo oo raba aqas calik shiir iyo bakti iyo qurun iyo waxaan kuu qalmin, hadday gaaja kuu geysa, adoo nabad qabto guur gayaankaaga guursan kartid ood happy ku tahay ood haddaad shaqaysato, taasay kuu goysaa. Ma fahamtay? Guur iyo sharaf iyo gayaan wanaagsan. Maxaa hablaha odayaalka uraya meelahan lakaa ka jajabeen? Anagoo arkay ay dhaqaata u geeya markay halkaa tagaan ilmo yaroo shabadoo, maasha Allah tabaaraka, waa gaajiyo faqri reer ka dhalay baan ku daaleen siday u korinayeen, iyadana qof shaqaysanaysa maaha. Marka hablaha Soomaaliyeedo, maxay ahayd? Shaxaadaa waxaa la yidhi, shaxaadaa waa qadaa, shaqaystaa waa dharka. Ma fahamtay? Midda kale, qofku markuu shaqaysto oo wax soo saar leeyahay, qiimihiisa way kor, qiimihiisa kor u qaadmay, bini aadmiga way ku respect garaynayaan. Adduunka waxaan ugu jeclaa, ma malayn karta markaan kasoo shaqeeyo marketka Bambaasa, markaan maanta qaylinayaan wax soo gadoon, soo gadoon, soo gadoon, fiidkii inta casho iyo adduun hore usoo qabto, xaafadda imaado, dadko dhan intaa kale, dadko dhan la wada casheeyo. Maasha Allah. Markaad shaqaysato adaaba dad wax taraysid, adaa wax sadaqadaysanaysid. Alla jecliya, alla jecliya, ilaah wadaan shaqa la-aan maskax, ilaah wada shaqa la-aan hayga dhig. Marka waxa weeyaan, reer YouTube, xilligaana idinla hadlaya, videogan aan suuminaya, idinkana waa idinka faa'iideynaya, anigana waa ka faa'iideysanaya. Ma fahamti? Aa la shaqaysta hadda, meesha nacnacda ha laga joojiyo, fadhiga ha laga kaco, haddii kaleeto halkaas silic iyo tuugsi iyo ha lagu jiro shaqa la-aan. Ma garat? Meel kastood joogto waxbaad qaban kartaa. Meeshaad joogto hadday ku ilkaaga bixi weyda, yaa kaala ballamay? Dee orada meel kale aad. Soomaaliya saas isku dhex maraysa adduunka oo dhan. Markaad Soomaaliya intaad wax ka diyaarsatona, haddaad rabto kasii gudub, yaa kugu qasbay iyo kugu dhagan? Raggii hore, berigii horeto Sacuudiga u dhoofi jireenay, ariga digada intay kasoo guraanay, maxay ay tahay, dhulka soo xaaqaan bay xaaji isagoo laleeyahay imaan jira, inan yar aroosi jirin. Ma garata? Waar meel kasta tago, meel kasta u shaqa tago, fadhiga ka kac. Aqas calik, baryo wax ay tartaa ma jirto. Baryo, baryo waa silic iyo boog kugu taalla, ceeb ka weyne ma jirto. Qof caafimaad qabo gaanqaaray oon gaajadiisa daboolan karin, war fadhiga ha laga kaco. Ama qof aan shaqaysanayninoo caruur dhalay oon ilmihiisa caana u gadi karno, aaba dhinac ii gad, aaba kaba ii gad, hooyo wax ii gad. Subxaan Allah. Waryaara ragga Soomaaliyeed, meeshaas karjafinine, gabdhahaba la qaatay, raggaa ugu darana Soomaaliya gudaheeda. War meesha ha laga kaco. Salaamu calaykum. Hadde maxay ay tahay hadda businesska wixii tabarteedaan idinku soo kordhinaya. Businesska suuqa dhex gal, dadka waxaad waxgadaya eelkiina caawiya, volunteer sameeya, halaydan barto dadka gala suuqa. Adoo saa u dhex gasho, maalinta dambe waxaad arkay, war kan ma iisoo qaban, kan ma ii yeeli, kan ma sidan, maxay ay tahay lagu leeyahay. Maalinta dambe waxbaad isku ararursatay, dukaan baabad furatay, ba adigi baaba wax meel ka bilaabatay. Salaamu calaykum.